Waayidda araggayga waxay iga xanuun badan waayidda qofkii aan jeclaa. Saara Maxamed ayaa ah gabadhu dhalatay dalka Masar, caana ka ah aaladda TikTok. Waayadii u dambeeyey ama toddobaadadii u dambeeyey ayaa Saare qisadeedu aada u haysatay social mediaha, ka ilmaysiisay Carab iyo Cajab oo dhan.
ناحيته، فبقول له الحق يا مصطفى اجري اوعى تقف.
Saara Maxamed iyo wiil lagu magacaabo Mustafa oo xidhiir jacayl wada lahaayeen ayaa dabli hubaysani soo weerartay. Saara ayaa dhaawac aada weyn uu ka soo gaadhay madaxa, halkaasi oo dhaawacaasi sababay inay weydo labadeedii indhooda. Arrinta xanuunka badan leh ee Carab iyo Cajab ka ilmaysiisay ma aha dhaawaca Sahra ay ku weyday labadeeda indhood, balse waxa weeye in wiilkii ay xidhiirka jacayl la lahayd Sahra oo u sheegay inaanu marnaba guursan doonin Sahra, xidhiirkiisii jacaylna aanu la sii wadi doonin maadaama ay Sahri weyday labadeedii indhood. Mustafa ayaa yidhi, anigu diyaar uma yihi inaan nolosha la wadaago qof indhoolo ah ama lixaadkiisii uu dhiman yahay. Heesaha Soomaalida ayaa mid ka mida waxay odhanaysay:
Iga adkaato waqtigu aabba ku noqoye, nafsigii albaabada furayba adyar soo xidhi, marka sanarsan doona haddana mawdku ii imaane.
Saara ayaa aada uga xumaatay waxa uu ku sameeyey Mustafe. Mar la waraysanayay bay tidhi, xanuunka aniga aan ku waayay indhahayga waxaa igaga xanuun badan waayidda qofkii aan jeclaa waqti aan u baahnay garab istaagiisa iyo wehelkiisa. Adigu ma jeclaan lahayd ka tagga qofka aad jeclayd oo aragga waayey ama mid ka mida lixaadkiisa oo lumay? Ma kula saxsan yahay go'aanku qaatay Mustafe ee ah inuu ka tago Sahra waqti ay u baahnayd garab istaagiisa iyo caawintiisa?
Iga adkaato waqtigu aabba ku noqoye.